Waxay u tartantay inay la saaxiibto gaalada, muslimkana cadow ay ka dhigato. Mid qaldana maanta akhrinayo lahaa, aniga Soomaaliya cadow bay tahay, Israa'iil baa walaashaya. Ani Soomaaliya.
Nin xildhibaan baa hadlayba maanta oo telefishin Israa'iila ka hadlayay, sidaa dhahay.
Dadka caqliga marka laga hadlo waa mushkila wey. Adiga inaad ictiraaf doodootid qof ku haysta ma jiro, lakin ictiraafkaaga inaad ku xidhid cadowga ugu weyn ee dadka muslimiintu ay leeyihiin inaad ku xidhid waa problem weyaan. Inaad ku xidhid eeg, waa waxaa Andalus ka dhacay, berina waad ooyi, waxba ma helaysid. Iminka su-aal ba waxaan ku siinayaa: afar dowladood baa Israa'iil cilaaqa la yeeshay intan dhow. Waxaa ka mid ah Sudan. Ninka Burhaan dhahday Sudan xukuma ee askariga ah.
Yaa la yaa
Tadbiic buu la sameeyey, waa la googoyey Sudan. Sudan see loo galaa iminka? Maxaa u tartay Israa'iil?
Waxba.
Waxaa la sameeyey Jaad, waddankan Jaad la dhahdo ayaa la sameeyey. Muxuu ka helay?
Waxba.
Marka afarta dowladood oo Islaam iyo Carab iskugu jira oo u kala tartamay inay Israa'iil cilaaqa la sameeyaan, wax ay ka heleen ma jirto. Jaad waxa weeyaan waa dowladda saddexaad ee Afrika ugu faqiirsan xagga faqriga marka lasoo tiriyo, saddex bay iga galaysaa.
Central Africa iyo hal wadan oo kale baa ka
Yaa ka horeeya. Taas baa socota oo u tagtay Israa'iil oo tiri cilaaqa la samaystay si ay wadanka horumar u gaadho. Oo Israa'iil waxay haystaan inay tahay afhayeenka qarbiga oo markaa soo fasaxaysa lacagta. Waxa kama jiraan waxaas.
Way tari la'dahay.
Marka arrimahaas oo dhan baa jira oo khalado waaweyn oo la galaya jirta.
Waa tahay, sheekhi. Haddaba Somaliland aan ka hadlayno oo xilligii gumaystaha uu Soomaaliya kala qaybiyey, shan u qaybiyey, laakiin laba ka mid ah ay midoobeen. Dee gobollo waqooyi iyo gobollo koonfureed bay ahaayeen oo is ogol. Laakiin hadda juqraafiga ama xuduudaha siyaasadeed ee Somaliland naftirkeeda hadda waa isbedeshay xilligan la taagan yahay, oo sida Soomaalida koonfurta ay gobol gobollo usii kala noqdeen, yaa iyadana haddana kuwa kala kasii go-aya, oo hadda waqooyi galbeed baa dhinac u go-eysa oo taageero ka helay dowladda federaalka. Awdalee dhinaca ayaga qudhigoodu ma aragtay inay go-aan bay rabaan ama statekooda gooni u samaystaan. Marka haddii la ictiraafayo, ma Somalilantii horeyba oo hadda laisku diidan yahay hadda, mise inta yarta ee dee ay soo hartay marka kuwaas ay ka go-aan?
Horta su-aal baan maalin dhowtaa ka jawaabayay. Waxaan ka jawaabay anuu aan baadhay maada bacda alictiraaf. Ictiraafku hadduu yimaado, Somaliland muxuu usoo sidaa? Su-aasha anaa isweydiinay. Waxaa su-aasha iga soo baxay, Somaliland waxay qaadi doontaa juqraafiga dhulka in lagu ictiraafo ay tahay. Dhulkaasi waa maxay? Waa meeshii Ingiriisku uu ka kacay. Muuse Biixi 100 jeer buu ku ceshay Somaliland xuduudeedu waa xuduuddii Ingiriisku iyo Talyaanigu ay ku kala kaceen, xuduud kale male. Cirana saasuu yidhi. Qof kastii oo reer Somaliland oo u doodaya in Somaliland la ictiraafana taasuu haystaa. Soo taasi soo mid maaha. Midda labaad ee garab taalla waa maxay? Waxaa garab taalla gobolkii go'ay, Khaatamo, ee isaguna maanta u fadhiya doorasho maanta.
Maanta doorasho u fadhiya.
Oo ay u bixisay dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobolada Waqooyi Bari. Kelmaddaasina waxay sidataa qumbulad qarxaysa.
Magaca Waqooyi Bari keliya.
Ma Waqooyi Bari oo keliya atee waa magacii Ingiriisku u yaqaanay. Marka Waqooyi Bari maxaa ka soo horjeeda? Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeedna waa wixii ciida kasoo dhanka kasoo xiga. Marka waxaa loo bixiyey gobolka Waqooyi Bari. Doorashadiina baarlamankiina way dhamaatay. Waxaa la dooranaya iminka waa maxay? Waa madaxweynihii oo ilaa afar ay u rashaxan yihiin. Madaxweynaha la dooranayo ee baarlamankaa la doortay ee maxalliga ah waxay yihiin kuwa rumaysan Soomaali weyn. Dhinaca kaleeto, Xamza iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan dagaal labaysan, dagaal Labaysan.
Labaysan.
Waxay kula jiraan Puntland oo gobol ay ka soo gooyeen oo halkan ay ku dareen iyo Somaliland fi aani waaxid. Marka Puntlandna way ku cadaadinayaan si ay u yareeyaan awooddeeda. Somaliland waaba laga gobolka ka soo go'ay. Idan maxaa dhacay markaa? Dowladda Somaliland markay tiraahdo ee la ictiraafo.
Dhulkan anigaa lahaa. Kuwa dhulka le ee deganna waxay odhanayaan waa annagu waxaan nahay Soomaali weyn. Marka muxuu noqonaysaa mawduucaasi? Muxuu noqon doonaa gobolkaas loo bixiyey Waqooyi Bari? Muxuu noqon doonaa? Qumbula mawquuta.
Disputed area, waa meel lagu muransan yahay.
Waa meel waana qumbulad qarxayso, qarxi doonta, dagaal sokeena uu dhici karayo. Haddii la dhahdo Somaliland waxaa loo ictiraafay dowlad, dhulkeeguna halkaasuu ku joogaa, kuwana ay diidaan, maxaa dhici doona? Dagaal.
Kaasoo khasaaro ugu sugan dadka Soomaaliyeed.
Waa kaas. Taasina waa midda kale. Midda kaleeto ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa dhacay waxa la dhahdo, imaan dhowta waxaan akhrinay maqaal Sharqul Awsadka lagu qoray oo Somaliland laga sheekeynayo. Waxaa la qoray "Somaliland infasalat can Somal wa Khaatumo infasalat can ilmunfasil." Somaliland maxay ka go'day?
Soomaaliya.
Khaatumana maxay ka go'day?
Somaliland.
Somaliland. Marka waa lasii kala kelmadda aan qaatay waxay ahayd infasalat can ilmunfasil, tii go'day Iyo kasii go'day.
iyo kasii go'day.
Dhinaca kale Puntland waxbaa laga gooyey, ma aha waaqiciyan, laakiin theorican dhalinyaro baa halkaa tagtay, dowladdii ku biirtay, odayaashii gobolka degaan waxay leeyihin war meesha anagu kuma jirnay, anagu Puntland baan. Dood adag baa ka socota meeshaas, soo ilama arkaysid?
Si fiican.
Markaas waxa weeyaan taaba i oran doontaa Somaliland ictiraafka waxay ku dalbaysaa dhulkii juqraafiga ay ahaa Ingiriiski. Koonfurtuna maba ictiraafi doontaba, dowladda Soomaaliya ma ictiraafi doontaba, dowladda la ictiraafi doono.
Waa run.
Way diidi doontaa. Waxaana daliil u noqonaya dadkan ay usii bixisay gobolada Waqooyi Bari.
Bari.
Markaa saasaa problemka halkaasu ka abuurmi doonaa, insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdiraxmaan, haddaadan dhegeysan muuqaaladiisa iyo wareysiyadii hore uu bixiyey iyo kuwa hadeertaan uu bixiyey ee taagan, horta soo dhegeyso, wax badan baa kaaga bixi doono oo ku saabsan Somaliland iyo aqoonsigan ay la waasheen ee hadeertaan meel walba ay la taagan yihiin. Horta aqoonsigan Somaliland hadeertaan la aqoonsaday maxay ku bedesheen horta iyaga? Iyaga waxaa la siiyey aqoonsi, se iyaga maxay bixiyeen horta? Waxaa yani hadeertaan ay su-aalo aad yani waxaa weye dadku ay isku weydiinayaan Somaliland, maadaama yani waxaan ognahay yani adduunka maanta dowlad ma jirto yani wax walbabu yani waxaa weye iska kaasiinayso. Haddii waxaa weye ay kaala shaqeysa dhanka amniga, waxay rabtaa bedel oo dhanka khayraadka ah. Haddii adi aad kaga ron tahay inay ayaga yani waxaa weeye ay markaa ayaga kula galaan dhiil ah in khayraadka ay kula yeeshaan, sida Soomaaliya maanta uu Turki iskaaga yani waxaa weye macaashayo, oo aa aragteen in khayraadka inta ugu badan maanta waxaa weye Turkiga gacanta uu ku hayo meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, in yani waxaa weeye uu maanta gacanta iskaaga hayo aad aragteen. Iyaga horta maxay ku bedesheen? Se waxaa kaloo su-aal ay ka taagan tahay Somaliland aqoonsigan haddii hadeertaan waxaa weeye dadka dalka ilaa hadeertaan isaga aanan la aqoonsanin ee Israel ah oo weliba aqoonsi doonka ah oo dunida maanta kala bar ay diideen, isaga haddii maanta ay dhacday xitaa inuu aqoonsi u horseedo wadamo fara badan oo sida hadda la sheegayay isku tagga dalalkan Imaaraadka iyo sidoo kale muxuu ahaye Morocco iyo Sudan iyo wadamo fara badan oo hadeertaan la sheegay inay ka aamuseen, oo waay uga aamuseen ay tahay la sheegay inay tahay inay yani rabaan aqoonsigaas inay ku faraxsan yihiin in la siiyo yani waxaa weeye Somaliland. Haddii ay helaan, yee caqabad ku tahay? Waxyaabaha hadda Sheekh Cabdiraxmaan aan ka faa'iido waxaa ka mid ahaa, waxay caqabad ku tahay horta SSC reer Khaatum. Horta caqabad bay ku tahay. Waxay caqabad ugu tahay ayaa waxay tahay, haddii nimankan la siiyo maanta aqoonsi, waxaa la siinayaa yani waxaa weeye hub yani casriyeysan oo kala duwan, oo weliba kan maanta ay shalay kula dagaalameen Dhulbahanta aanan ahayn, mid kaleoo ka casrisan baa la siinaya oo ay kula dagaalamayaan. Reer Khaatumo keliya ma ah, ree Awdal laftirkooda hadday isku dayaan inay dhahaan waan go-eena. Hadda kuwan Khaatumo waaba go-een oo iyaga waxaa weye waaba kuwa waaba caleemo saaran yihiin, ninka Firdhiya caleemo saarkiisa meelaha waxaa la hor ordaysa laftirkiise. Laakiin ree Awdal bay ayaga laftirkooda caqabad ku tahay, oo waxay caqabad ugu tahay ree Awdal laftirkooda arrinta ayada ayaga kusoo laabanaysaa, oo reer Somaliland haddii la siiyo hub oo waxaa weye hadhowti la yidhaahdo ciddii isku daydo inay gooni idinkaga istaagto oo dhulka maanta ay la goodo sheeganayso inuu waxaa weye dhul Somaliland ka go-an u yahay la dagaalamo haddii la yidhahdo, soo caqabad kuma ah kuwaasay marka caqabad ku noqonaysaa. Marka taa marka waxay kuu sheegaysaa in Somaliland ee haddeertaan waxaa weeye barnaamijkan hadda ay la ordaayaan inuusan ahayn barnaamij waxaa weye 100% aan socon doonin, waayo iyaga laftirkooda halis ku jiraanba, oo waxay halis ugu jiraan Xuutiyiinta hadda u dhaaranayaan. Oo nimanka Xuutiyiintu waxay leeyihiin reer Yemen waxay taagan yihiin Somalilaney kolley gantaal walboo dhanka aan u tuuraynay ee waxaa weye aan Israel ku tuuraynay, adinkaa haddii wixii ka dambe idinkugu soo leexinaya. Markii haddeertaan dekeda Berbera waxaa weye hal gantaal lagu soo tuuro, kala cararkeedu ku dhaco, maxaa ka baqaya mataqaanaa? Adinkoo meelaha Muqdisho catar ku wareejina in leeda arko oo waxaa weye ku hayaan, yani waxaa weye marash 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 idinku ku haysaa in leeda arko, waxbaa laga baqaya kamid tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala walaalahena u gargaaro, runtana Allah fahansiiyo. War muuqaalkaan kusoo ameerayaa intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiye.